Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in Qaramada Midoobey ay ka codsatay joojinta xafiiskoodii Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud.
Laamaha ammaanka Somaliland oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Hargeysa, badigobna ku wada nin kaloo dil ka geystay gobolka Togdheera.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in sarkaalkii ugu sarreeyey ee Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda.
Ciidamada amniga Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku soo bandhigay in ka badan 10 shabaab ah kadib markii ay soo qabteen ama deegaanada Koonfur Galbeed laga soo qabtay.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ku soo bateen isbaarooyinka ay dhiganayaan maleeshiyaadka hubaysan.
Qaramada Midoobena waxay walaac ka muujisay xaaladda adag ee ka jirta Gaza.
Iyo baarlamaanka Ukraine oo ogolaaday maxaabiista dadka ku xiran inay ku biiraan ciidamada militariga dalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Khamiisaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warka duhurnimo maanta waxaa idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo Cabdicasiis Saciid Bareed. Farxaan Maxamed Xuseen waa uu soo saaray. Mar kale kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in Qaramada Midoobay ay ka dalbatay joojinta xafiiskoodii Soomaaliya ee UNSOM. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga codsatay Qaramada Midoobey joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, waxayna dowladdu sheegtay inay doorbidayso madaxbanaanida horumarkeeda mustaqbalka soo socda. Kadib markii aan si qoto dheera u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga ahi, waxaan jeclaan lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaaladayna ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, uuna ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku eg yahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib markii muddo hal sana ah oo ay xafiiska joogtay. Dabayaaqda sanadkan sidoo kale waxaa la filayaa in ciidan ka baxaan Soomaaliya, sidoo kalena sanadka 2025-kan ay yimaadaan ciidamo cusub oo Midowda Afrika ahi, Qaramada Midoobena kaalmeyn doonto, kaasi oo dowladda Soomaaliya dalbatay in lagu bedelo ciidamada ATMIS. Faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare dhaliyay oo maanta ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo warmay.
Xaalad kacsanaan ah ayaa maanta ka taagan deegaano hoostaga ah degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud, oo subaxnimadii hore ee saaka ay isku rasaaseeyeen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa si iskiisa isaga istaagay, waxaana uu ahaa sida la sheegay laba ilaalo oo is heshay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaana laga soo wariyey khasaarooyin kala duwan. Dagaalkan iyo xiisadan colaadeed ayaa daba socota dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka ka dhacayay, taasi oo lagu dilayay dad xoolo dhaqato ah. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka qaba in mar walba uu dhici karo dagaal u dhexeeya dadka reer miyiga ah oo iska baadigoobaya deegaanadaasi. Dirirta ayaana salka ku haysa aanooyin qabiil iyo dhulwaaqsimeed ay isku hayaan labada maleeshiya beeleed. Dhinaca kale, maamulada degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado, waxgarad, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa wada dadaal lagu sii doonayo shan nin oo xoolo dhaqato ah oo islamarkaanina maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda degmada Cadaado saaka ay ku afduubteen deegaan lagu magacaabo Ilitiri oo hoostaga ah degmada Cabudwaaq.
Mas'uuliyiin ka socota maamulka Cabudwaaq, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Galmudug ayaa goordhow gaaray deegaan lagu magacaabo Hugdugaag oo ah aagga lagu hayo ragga la afduubtay, waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in halkaasi ay gaaraan maamulka degmada Cadaado iyo waxgarad si xorriyadda ay dib ugu helaan shantan ruux. Maamulka Galmudug, waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa horay baaqyo nabadeed uga soo saaray dilalkan iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ee ka socda waqooyiga gobolka Galgaduud, walow aysan weli noqon mid miro dhalay. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusmareeb.
Laamaha ammaanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Hargeysa xilli ay baadigoob ugu jiraan nin kale oo isna qof shacaba ku dilay gobolka Togdheer. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska booliiska gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay deegaanka Cadow Yurure oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi oo nin hubaysan uu ku dilay qof shacab ah, sida ay sheegeen booliiska. Taliyaha booliiska gobolka Togdheer ee Somaliland, Cali Maxamed Faarax, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu dilka u dhacay, isagoona sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad aad u tiro badan oo loo malaynayo inay dilkaasi ka dambeeyeen. Taliyaha booliiska waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada maamulka ay ku raajoogaan ninka baxsadka ah ee markaasi dilka geystay, isagoona sheegay in dhowaan la horkeeni doono cadaaladda. Wuxuuna dadka deegaanka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka.
Markaa dilkaasina wuxuu ka dhacay Cadow Yuurura, magaalada Cadow Yuurura barigeeda ayuu ka dhacay ama eriyada un weeyi. Markuu warkuuna soo gaadhay markiiba ciidan baan dirnay, laba gaari oo ciidan aanu dirnay si ay ammaankiiyo nabadgelyada u sugaan, eedaysanana loo raadiyo. Ciidankii markiiba meeshii uu gaadhay. Waxaa kaloo noo hirgashay inaanu ammaankiiyo nabadgelyadii dad u qabanno ilaa tobaneeye ah oo ehelada eedaysanaha dadkii u dhawaay si aanay dhibaata u gaadhin. Waxaa kaloo noo hirgalay inaan odayaal la diro oo maamulkii gobolka iyo degmaduba intay shir qabtaan aanu odayaal toos ah oo eedaysana.
Dhanka kale, ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Jimcaale Maxamed Maxamuud oo 17 jir ah, kaasi oo ku eedeysan inuu xalay ku dilay mindi marxuum Cabdixakiin Aadan Cabdulaahi oo da-diisu ay tahay 18 jir. Falkaasi oo ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee caasimada Hargeysa ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay taliska booliiska maamulka Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaa inta badan waxaa ka dhacay dilalka ay isu geysanayaan dadka deegaanka, iyadoona ciidamada Somaliland inta badan ay soo bandhigaan dad ay ku sheegeen in faldambeedyo ay ka geysteen deegaanada maamulkaasi.
Ciidamada amniga Koonfur Galbeedna waxay magaalada Baydhabo ku soo bandhigeen in ka badan 10 shabaab ah kadib markii deegaanada gobolka Bay laga soo qabtay. Cabdulaahi Butan Xidig hayno faahfaahiyo warkan.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe howlgallo ka waday magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. War qoraal oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey lagu soo qabtay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha lasoo qabtay ayaa isugu jira koox ka tirsan jabhadda iyo kuwo kale oo u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah, sida lagu sheegay qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda ayaana lagu baahiyey sawirada 12 xubnood ee soo galay gacantooda. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa sheegay inay ku guuleysteen burburinta shabakado halis ku ahaa shacabka, waxayna sidoo kale sheegeen inay weli ku raad joogaan kuwo kale oo ku dhuumaaleysanaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo badanaya xubnaha kasoo goosanaya kooxda Al-Shabaab, iyadoo qaar kalena ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka. Ciidanka nabad sugidda ayaa marar badan gacanta kusoo dhigay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo si dhuumaaleysi ah uga howlgelayay deegaano ay dowladdu maamusho. Taliska ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaana magaalada Baydhabo kusoo bandhigay 12-kan xubnood oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Siidow Cali Ibraahim oo ahaa xubin sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug, ayaa isku soo dhiibay ciidamada amniga ee ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa la sheegay ninkan inuu xiriir la soo sameeyey ciidamada amniga iyo kuwa dadka deegaanka, waxauna sheegay inuu u dulqaadan waayey dhibaatada haysata ee markaa Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu ku sugan qeybo kamid a koonfurta gobolka Mudug. Ninkan oo lagu magacaabayay Siidow Cali Ibraahim, magaca kooxda dhexdeeda looga yaqaanay afgarashadana uu ahaa Anas, ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in markaa uu mar soo noqday horjoogihii kooxda ee ugu sarreeyey deegaanka Jowle ee gobolka Mudug. Waxaase hadda uu ahaa, sida la sheegay, madaxa Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah aagga loo yaqaano deegaanka Baraag Cali Gaduud oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa markaa muddooyinkii lasoo dhaafay jirtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood ay ku jiraan xubno saraakiil ay isku soo dhiibayeen ciidamada amniga ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Mudug.
Markana wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ku soo bateen isbaarooyinka ay dhigtaan maleeshiyaadka hubeysan. Cabdiraxmaan Axmed Gaclaha inoo faahfaahin warkan.
Waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Wallaweyn waxaa maalmihii lasoo dhaafo ku xayrnaa gaadiidka ka baxa Muqdisho ee gaara Wallaweyn, kadib markii gaadiidleydu ay sheegeen in isbaarooyin iyo lacago fara badan lagu soo rogay. Arrintaasi waxaa ka jawaaba oo gaara degmada Wanlaweyn maamulka Koonfur Galbeed xubno ka socday, iyadoona la sheegay inaan la aqbali doonin in isbaaro loo dhigto gaadiidleyda ka baxa Muqdisho ee gaara Wallaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi warbaahinta kula hadla waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in isbaaro loo dhigto gaadiidleyda ka baxa Muqdisho ee gaara Wallaweyn, islamarkaana cid walba oo ku lug leh arrintaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
May ku warhayna inay anta muddo ka xayirantiin fadaani geeka inay una aragna guddigii oo ansaray gaadiidleyda inay meelo kala kulugna xalay isla dheegni inay inta kooyano iska ogayni aragoo hayna fursad maan helna, laakiin haddiiba isan daraawaladii dadkii meelo ka xayiranay tiin maysiin sheegane geeka walay ku dambuy inay intan ka xayiranaadana insha Allah. Maysiin sheeganahe lan jidgooye oo intaan fadheedana ini USA lankugabadaana oo waana isla meelida ka toogadaw ciidankan walaa ilan jiraan amar waaye waana hatabasiyo hortiin lankii jidgooye insuluma oo xaqdaro insuluma ini la leeyay sheekadan wanlaweynley ka dareerto Koonfur Galbeed dhanka iyo ka dareerta Berdaala wali ka dhiyo argohoytan Diinsoora ku koyni haddii Wanlaweyn waay jidkuna may fadaane ummado laka badbaadiyey, gaadiiday laka badbaadiyey, ummado walaagii nololyo hayti marna yo deerta, laakiin inay tuuge iyo nay jidgooyi meelusulumow inay lanlu gohonaado lan xayirnaado macquul ma maana dhiyaas hadda walay ku damboy. Ilaahay idiin jidkuma may ka maraasana sidii nabadgelyle walaahi isin wadaagna meeli isin sin tala gala jeesan walaagii maamulka iyo degmada ku qaado canshuur intaas yoo jarta, laakiin jidgooyi kala dhatun maa gala korta una may isku ilaaliyo oo Shabaab hatana gudaagana wal kala aniga ka baahan raadama ka ihini taasoo ogaadasan walaa unan koyni intun ciidan intun mahayse maamul iyo andareera isin hegin waay. Ujeedaduna may ataa ini jidku nabadgelyo ka martan oo dhibaato an aragna Ilaahay idin shay, laakiin dhibaato wadoona haddee taaka walbo isin maraasan lan rogo oo askari ama rooga tuulooyinkun ciidan maalasheene maamulsho degmada maamulshe waa iyo mas'uul ku ah lan jidgooyo suubiyo kor majaro Ilaahay idin shay taasoo ogaadasan haddee hatana may fadaanayaan ti un roog dhagaaltan dareertan muudan maarane tabeelagii muudan socotan fadaana Ilaahay idin shay.
Muddo toddobaad ku siman degmada Wanlaweyn waxaana gelin gaadiidka ka safra Muqdisho ee gaara Wallaweyn, kadib markii wadayaasha gaadiidleydu ay sheegeen in isbaarooyin xaddaafa loo dhigtay, islamarkaana aysan aqbalaynin in ay bixiyaan lacago ka dheeri ah canshuurta ay bixiyaan. Waxaana taasi markii dambe ku baxay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona hadda laga soo saaray amar culus oo ku aadan gaadiidleyda ka baxa Muqdisho ee Wallaweyn gaara in jidgooyo loo dhigto.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka wadanka Ukraine waxa ay meel mariyeen sharci iyo qaraar dhigaya dadka maxaabiista ah ee ku xiran xabsiyada ku yaala wadanka Ukraine in markaa cafis loo fidiyo, sidoo kalena ay ku biiraan ciidamada militariga wadanka. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa laga sugayaa inuu markaa saxiixo sharcigaa si uu u noqdo mid markaa rasmi ah oo sharci noqda, sidoo kalena la dhaqangeliyo, xukuumadduna ay ku shaqeyso. Arrintan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xubnaha xukuumadda Ukraine iyo siyaasiyiintooda oo qaarkood soo dhaweeyey, sheegayna inay wax badan ka bedeli doonto dagaalka ay kula jiraan Ruushka, ayna heli doonaan ciidamo badan iyo dhalinyaro badan oo ku biiri doonta ciidamada militariga wadanka Ukraine.
Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dhibaatada haysata shacabka Falastiin ee ku sugan Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax, xilli ciidamada Yahuudda ay gudaha u galeen magaaladaasi. Madaxa xafiiska biniaadamnimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in shacabka Falastiin ay ku jiraan xaalad adag, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay macaluul ugu dhintaan Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Yahuudda ayaa xiray marinka Rafax oo ahayd meesha qura ee gurmadka biniaadamnimo ay ka heli jireen shacabka Falastiin ee ka barakacay magaalada Rafax ama ku barakacay magaalada Rafax. Boqolaalo kun oo ka mid ah shacabka Falastiin ayaa ka cararay bariga magaalada Rafax oo ay soo galeen militariga Yahuudda, kuwaasoo duqeyn ku dilay dad rayid ahi.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa dhegeysta. Duuraad kala socoteen.